10 sano ayaa nin isqabnahay dhahday. Hal maalin janaabada qaabka loogu qubaysto oo adiga aad sheegtay uguma aanan qubaysanin bay dhahday. Subxaana Allah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillaah, dar Ilaahay ayaan idin jeclahay. Ciddii Alla dartiisa ii jeclaatay amaba ii jecleed, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala aan u weydiinayaa sidii Allihii dartiisa ay iigu jeclaadeen inuu Allah uu u jeclaado in sha Allah. Maanta waxaan idiin hayaa walaalayaal, qaabab badan ayaa jiro looga qubaysto janaabada amaba ma garanaysaaye iyo qasliga, qof walba siduu u yaqaano. In sha Allah dhowrkaasi ii sheeg adiga weji ayaan soo gudbinaynaa. Haddii adiga hore aad u kasaysay, falilaahi alxamd, Ilaahay u mahadi. Ciddii ku bartana u duceey. Haddii aadan aqoonin, hadda aad baratayna, biidni illaahi alkariim waad ku mahadsan tahay. Ee waxaan kaa codsanaynaa in aad noo soo duceyso, ajar iyo xasanad aan la soo koobi karin inuu Ilaahay uu inaga siiyo. Waxaan sidaas aan u leeyahay oo igu dhaliyey, mar hore ayaan soo jeedin lahaa, waxaa haddeertan aan u soo jeediyey waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah isbuucyadii lasoo dhaafayey ayaan masaajid waxaan ka jeediyey qaabka loogu qubaysto janaabada. Qof haweeney ah ayaa ii timid, madrasadda ayay iigu timid, waxayna ii dhahday, sheekhow horta Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxay dhahday, 5 ciyaal ayaan leeyahay. Dabcan Soomaalida 5 ciyaal imise sano ayay ku dhali karaan markay ugu yar tahay? 10 sano iska dheh, laba laba sano ayay kala weynaan karaan, soo ma? Haddii yacni qaabka oo qaalibka ah amaba ugu badnaan ayaan ka hadlaynaa. 10kaas sano sii, 10 sano ayaa nin isqabnahay dhahday. Hal maalin janaabada qaabka loogu qubaysto oo adiga aad sheegtay uguma aanan qubaysanin bay dhahday. Subxaana Allah. Marka walaalayaal, waxaad fahmi kartaa gabadhaasi ma aysan xishoonin, ma aysan dhihin waa lagula yaabayaa. Way isu soo qadintay oo way soo baxday, horteena ayayna timid, wayna noo sheegtay, wayna noo mahad celisay. Markii dambo madrasadda laba qaybood waaye, qayb dumar ayaa jirto oo ma garanaysaa jimco iyo khamiis wax lagu baro. Baraatika ahaan gabadhiina waan u wacnay, baraatika ahaan ayaan u sameynay si dadka ay ugu quus qaataan. Falilaahi alxamd, waa la bartay. Markaas ayaa waxaan is idhi, qof Soomaaliya joogo, masaajidad jiiraankiisa ah, madrasooyinka meel kasta ay dhooban yihiin, diinta meel kasta lagu baranayo, 10 sano odan qof muslim ah sheeganayo, weligayga janaabo kama qubaysanina ku dhahayo, maxay la mid tahay weligayga ma tukanin le waaye. Markaan weydiiyey see ugu qubaysanaysay, markaan dhahayna waxay dhahday, waa la qubaystaa un baan maqli jiray, musqushaan geli jiray, biyaan qaadan jiray, waa isku soo shubi jiray ay dhahday. Waxaan adiga aad sheegaysid niyada la rabaa iyo saana la dhahaa iyo saana la yeelaa iyo Weligaygaba ma sameynay dhahday. Dabcan Ilaahay niyaddeeda ayuu ku dhaqayaa. Ilaahay ayadana ma garanaysaaye qoftii ku dhaqantay diinta Allah ka dhigo. Anagan dadkii ajar iyo xasanad aan la soo koobi karin Ilaahay uu ka siiyey Allah naga dhigo in sha Allah. Saas ayaa igu dhalisay in aan maanta ka soo hadlo qaabka janaabada loogu qubaysto. Saddex qaab waaye sida diinteena ay inoo sheegtay. Saddexda qaabba waan dul maraynaa. Saddexdaas qaab ee haddeertaan aan idiin soo gudbin rabo, mid gadaasheeda la weysaysanayo ma jirto. Haddii hore markaad janaabo ka soo qubaysato amaba markii caadada ay kaa dhammaato aad soo dahiriso, haddii aad weysaysanaysay, maanta kadib waad joojinaysaa weysadaasi. Maxaa yeelay xadiis saxiix ah ayaa rasuulka ka sugnaaday, Caaisha ay leedahay radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yatawada'u bacda algusli. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam, ammaan iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ma uuna weysaysan jirin markuu yacni dahaaro qaato kabacdi, amaba markii qasliga uu iska dhaqo amaba uu ka qubaysto, ama markii janaabada uu ka qubaysto kabacdi ma uuna weysaysan jirin. Haddaba haddii adiga weysaan rabaa aad dhahdid, waxaa lagaaga baahan yahay in aad xadiiskeeda amaba cilmigeeda amaba sharcigeeda aad la timaado ayaa lagaa rabaa. Haddaba qaababkii ayaan bilaabaynaa. Qaabka koowaad waxa weeyaan, markii janaabada adiga aad ka qubaysan rabtid, biyihii aad ugu talagashay ayaad qaadanaysaa, musqusha ayaad galaysaa, aadaabtii lagu galayay ayaad ku galaysaa, lugta bidixda ah ayaad hormarsiinaysaa, waxaadna dhehaysaa: bismi illaahi allaahumma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Markaad saas aad dhahdo, musqushii ayaad galaysaa. Haddii xaaje ay ku hayso, xaajadii ayaad gudanaysaa. Markii aad xaajada aad gudato oo aad istijooto oo yacnii xaajadii aad gudatay aad ka istijooto, markaasi waxaad u kacaysaa janaabadii inaad iska kor yeesho amaba inaad dahaaro qaadato ayaad u kacaysaa. Niyadda ayaad gashanaysaa in aad iska rafcinaysid amaba iska koryeelaysid amaba aad ka dahaaro qaadanaysid janaabadaasi. Caado hadday tahayna waa sidaas. Haddii qaab kale ay kuu gashay oo yacni jimac ahaan ay kuu gashana, caynkaas un ayaad samaynaysaa. Niyadda ayaad gashanaysaa in aad ii sheeg adiga janaabo iska rafcinaysid. Gacmaha ayaad dhaqaysaa, waad luqluqanaysaa, niyadda ayaad gashanaysaa in aad iska rafcinaysid janaabo. Waad weysaysanaysaa, qaabkii weysadii salaada oo kale ayaad weysaysanaysaa. Gacmihii aad ka bilaabaysaa, ii sheeg adiga, waad luqluqanaysaa, waad sandaarsanaysaa, caynkii weysada ahayd ayaad samaynaysaa, lugihii ayaad dhaqaysaa, waad kaamil yeelaysaa, weyse kaamil ah ayaad la imaanaysaa. Labab aday ku jirtaa. Markaasi qaawanaaw amaba dharkaagii sido aday kuu taashaa. Hadbo sidii adiga markaas aad ahayd ayay ku xiran tahay. Marba haddii aad qubaysan rabtid, dharkii dad aad iska bixiso adigoo qaawan ayaad weysaysanaysaa. Haddii kaleente ma aho qalbigaada uusan ku fiicnayn, aad is leedahay ii sheeg adigoo qaawan say u weysaysanaysaa aad is leedahayna, adigoo dharkaadii wata ayaad weysaysanaysaa. Biyaha nijaasta kugu soo boodboodaysana aad iska ilaalinaysid. Waa haddii musqulaha ciidda ah ee wasaqda ah aad joogto. Imaa musqulaha mutneenada ah ee shamindooyinka nadiifka hadaad joogto, waxba shaki yuuna ku galin, waad iska weysaysanaysaa. Markaas kabaad dharkaa iska bixinaysaa, janaabadii ayaad iska koryeelaysaa. Waxoo dhan waxaa ugu horeeyo in aad adiga niyeysato. Koo waad niyeysatay, laba waad istijootay, saddex waad weysaysatay, afar marka waxaa la rabaa qubayskii ayaa la rabaa. Marka qubayska waxaad samaynaysaa, ii sheeg adiga, madaxa ayaad qoynaysaa saddex mar, madaxa oo keli ah ayaad ku shubaysaa.
Ii sheeg adiga, faraha ayaad gelgelinaysaa. Waka haddii adiga tin badan adiga aad leedahay, ilaa aad iska leedahay, ilaa aad iska dhehaysid allayle madaxan markaan waa uu dhergay, waa uu qoyey, ayaad qoynaysaa, farahaad gelgelinaysaa. Markaad qoyso kabacdi ayaad waxaad samaynaysaa, biyihii madax ayaad ku shubaysaa. Marka hore madaxoo keli ah ayaad gelgelisay faraha, haddana madax ayaad ka bilaabaysaa qubayska. Markaad adiga madax aad ka bilowdo, aad shubto, dhinaca midig ayaad ku bilaabaysaa, haddana markaasaad u soo jeesanaysaa, dhinaca bidix ayaad u soo jeesanaysaa. Sidaas ayaad nadiif aad ku tahay. Haddaba waxaa laga yaaba inaad isweydiinaysid, farjigii amaba xubinkii taranka sideen yeelaa? Inaad isweydiisaa laga yaabaa. Laba mid aday ku jirtaa. Haddii asxaabu shaki aad tahay oo ma garanaysaa, haddii bahalkaa adiga ii sheeg adiga, haddii xibinkaas aad taabato way kaa burta hadaad aaminsan tahay, maxaad u taabanaysaa? Markii hore waad istijootay, wixii wasaq ah laga dhaqayay waad ka dhaqday, haddana biyahan aad isku shubaysay ayaa haddeertaana sii gaaray. Shaki meesha kaa galaya ma laha, adoon taabaninbo waad maydhan kartaa oo waad qubaysan kartaa. Imaa haddii adiga shaki kaa galaynin, waad maydhanahaysaaye, sheeko kale iyo istimtaac kale kuma jirtide, waad dhaqaysaa, kabacdi weysadaana way kuu jirtaa. Weysadaada hal mar unbay kaa buri kartaa adigoo sidaas u qubaystay. Haddii kaadi ay ku qabato amaba qooyaan kale uu kaa imaado oo kaadi ah, ama kaadi ay ku qabato, amaba magaranaysa xaajo kale aad u baahato, amaba aari ay kaa timaado, markaasi ii sheeg adiga bannaanka markaad u soo baxdo waad weysaysan kartaa. Laakiin adigoo sidii ah haddana caggaygan biyo ku shubanaya ama tubadan aadaya waa sii weysaysanaya, yanti waay, ma jirto. Qaabka ugu horeeya waa qaabkaasi. Qaabka labaad qaabkan ayuu u dhow yahay. Marka hore waad niyeysanaysaa, waxaad niyeysanaysaa inaad iska koryeelaysid janaabo amaba ma garanaysaa isdahaarinaysid, saxiix. Waad istijoonaysaa. Haddana markaad istijooto kabacdi gacmihii waad weysaysanaysaa, lugaha laakiin ma dhaqaysid. Waad weysaysanaysaa, waddadii aan soo marnay weysada ahayd ayaad soo weysaysanaysaa. Markii lugaha lasoo gaaro kabacdi waad joojinaysaa, qubayska ayaad bilaabaysaa, madaxii ayaad qoynaysaa. Saddexdii mar ayaad biyaha ma garanaysaa ku shubaysaa, madax waad qoynaysaa. Markaas kabacdi ayaa haddana irtaana aad madaxii ku shubaysaa oo ma garanaysaa dhinacii madaxii. Markaas kabacdi ayaad madaxii ku shubaysaa, dhinacii midig ayaad dhaqaysaa, haddana dhinacii bidix ayaad ma garanaysaa usoo jeedsanaysaa. Marka lugaha markaad adiga aad maraysid, markii adigu qubayska aad dhammaysatid, meeshii adiga aad taagneed ayaad dhinac uga leexanaysaa ama dib ayaad usoo guranaysaa ama hore ayaad hadba musqusha meeshii ay waasac kaaga tahay ayaad u gudbaysaa. Markaad gudubto kabacdi lugihii ayaad raacsiinaysaa, ilaan hadday lugaha unba weysada kaaga dhineed, lugihii ayaad meyraysaa, ma garanaysaa. Kabacdi waad soo baxaysaa, weyse kale uma laabanaysa, saas ayaad weyse ku qabtaa. Haddaba qaybta saddexaad iga qabso. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan, walaalayaal, sidii ayaad samaynaysaa, niyadda ayaad gashanaysaa. Niyadda waxaad gashanaysaa in weysadii iyo qubayskii aad isdhex gelinaysid, amaba waxaad niyadda gashanaysaa in aad iska koryeelaysid janaabada amaba aad dahaaro qaadanaysid ayaad niyeysanaysaa. Sidii baad samaynaysaa, waad istijoonaysaa. Xaajadaad markaad gudato kabacdi, xaajaha ku hayso ama yay ku haynin, markaa xaajada dhammaysato waad istijoonaysaa. Haddaysan xaajo ku hayninna waad istijoonaysaa, kor iyo hoos waad istijoonaysaa. Markaad istijootid kabacdi waxaad samaynaysaa gacmaha dhaqaysaa. Qodobkan ila soco, waa qodobka saddexaad waaye. Gacmaha ayaad dhaqaysaa. Markaad dhaqda gacmaha kabacdi waad luqluqanaysaa, waadna sandaarsanaysaa. Markaad saas samayso wax kale ma samaynaysid, weyse kale ma gelaysid, biyihii ayaad qabanaysaa, Madaxa ayaad ku bilaabaysaa, waad iswada dhaqaysaa. Markaan dhinacna, dhinac midigna kama bilaabaysid, dhinac bidixna kuma xijinaysid. Madaxana ma biyaha marka hore saddex tooka ma dhaqaysid. Waxaan ku dhahay markaad niyeysato, kabacdi aad istijooto, kabacdi gacmahaad dhaqaysaa, waadna luqluqanaysaa, waadna sandaarsanaysaa. Markaas kabacdi biyaha unbaad isku shubaysaa, waad dhaqaysaa kor mintin ilaa iyo cirib waad dhaqaysaa. Sidaas ayaad weysadaadii ku qabtaa, sidaas ayaadna iska yacni dahaaradii aad isaga kor yeeshay. Markaad soo baxdo ma weysaysanaysid. Waad ifahantaa mayna? Saddexdan qodob ayaad ma garanaysaaye aad ma garanaysaaye samaynaysaa. Haddaba walaalayaal, intaas haddaan uga baxo, ogeysiiskan raba inaan idin sheego waxa weeyaan, Sheekh Riimi Channel wuxuu uu ku soo biiriyey oo idin soo sheegaya oo idin soo gudbinaya, maadaama dacwada ama ma garanaysaa khayrkan meeshan aan ka wadno gobolka hadda anaga aan joogno khaas ay ku tahay, waxaan ugu talagalnay caalamka in aan gaarsiino Qur'aankan aad u jeedaan. Walaalayaal, mar ayuu haadi doonaa oo mar ayaa la koryeeli doonaa. Inta haddeertaan aad joogtid, jaanis aad haysatid, waa inaad ka faa'iidaysataa. Arrinkaasna waxaa nagu dheliyey dad badan oo markaan Qur'aan aan u dirno, matalan Suuratulbaqara oo kale akhriso haddii aan dhahno, waxayna dhahaan Suuratulbaqara qofkaan ka siinin ma dhegaysan karaa ayayna ma garanaysaa ayna dhahaan. Sidaas darteeda waxaan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed in aan ma garanaysaa aan ku soo biirino janalkeena fursad waxbarasho Qur'aanka kariimka ah iyo tafsiirkiisa iyo mutuunta yaryar ee ma garanaysaa sida fiqiga iyo axaadiista iyo caqiidooyinka, in aan magaranaysaye ummadda Soomaaliyeed yar iyo weyn in aan ka dhisno biidni illaahi alkariim. Haddaba awlaadaada haddii insha Allah waxbarasho la'aan ay kaa ahayd, fursad ayaan ku siinaynaa. Adiga qudhaada haddii adiga Qur'aanka rabtay laakiin jaanis aad la'eed ama madraso aad aadid ee la'eed, khaasatan dadka dibadda jiro, maadaama dalka meel kasta madrasooyin ay tahay, dadka dibadda jiro ayaan magaranaysaye fursaddan usoo gudbinaynaa si ay uga faa'iidaystaan. Bishaan insha Allah biidni illaahi alkariim diiwaangelin ayaa socoto, tiro kooban oo yar ayaana la qaadan doonaa biidni illaahi alkariim. Inkastoo macallimiin badan aan nahay, bishaan way soconaysaa diiwaangelinta. Lambarka meeshaan ku qoran aad u jeedaan ayaad inagala soo xiriiraysaa haddii aad u baahan tahay diiwaangelinta iyo faahfaahinta kale ee dheeriga ah. Meeshaas ayaad inagala soo xiriiraysaa. Haddii awlaaddaada aad u baahan tahay, waa diyaar, waa la qabanayaa. Haddii nafsadaada aad u baahan tahay, waa la qabanayaa biidni illaahi alkariim. Fursad weyn waaye oo ma garanaysaaye hayan yay ku seegin. Haddii Qur'aanka adiga aad ka saysay, tafsiirkiisa ayaa lagu bilaabayaa. Tafsiirkiisa aan kuu bilaabayno maxay ka faa'iido tahay oo maxaad ka faa'iidaysaa? Tafsiirka waxaa laga yaabaa mashaa'ikh waaweyn in ay jiraan oo aad ma garanaysaa ka dhegaysatid, laakiin keenna waxaa waaye waa lagu akhrinayaa, waad ka baxaysaa, waa lagaa dhegaysanaya, waa lagaa saxayaa. Intaas ayaad faa'iido ku qabtaa. Marka waxna waxay fiican yihiin marka lagaa saxaayo oo kale, oo aad qof aad uga baxaysid oo qof uu kaa saxaayo ayay wanaagsan tahay. Marka caqiidooyinkana way ku anfacayaan dadka dibadda jooga awlaaddooda, maadaama gaalada ee iska urursani hayso. Insha Allah Ilaahay ma qadare eh, caqiidadooda insha Allah ayaan ma garanaysaa dhisaynaa, Allahooda iyo ma garanaysaa iyaga ayaan isku xiraynaa. Fiqiga ayaa kuu soo haray. Fiqiga yaryar ee ma garanaysaa tahaarada, sida loo tahaaro qaato iyo sida loo weysaysto iyo sida loo istijoodo iyo shagada kutubo laga baranayo ayaan soo gudbinaynaa. Axaadiista oo kale, axaadiista ma garanaysaa ee fudfudud ee yaryar ee gaagaaban ayaan insha Allah bari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahay garabkeena ha galo ciddii ka faa'iidaysanayso ogsiyoonkaas iyo fursaddaas ayaan ma garanaysaa wadnaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel iyo lambarka cusub Ayaad nogala soo xiriireysaan. Lambarkaasi wax keli ah soo galaayo, WhatsApp ayuu leeyahay. Wax keli oo soo galaayo dadka rabo in la diiwaan geliyo, yar iyo weyn, in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Wax intaas ayaan idinkaga baxayaa. Waxaan haleeyey nafci shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.